Hooyo, qofka aad jeceshahay mar walba waxaa naftaada la jeceshahay waa inaad la jeclaataa. Anigu waan jeclahay ninkayga. Maanta qof xanuunsana ahay, waa in agteeda inuu iska joogo keliya aanan ku fiirsanin. Isaga ilama imaanin, anigaa hooyo la jeclaaday. Markaasay tiri, hooyo ka fiirso, anigu kulama qabo, laakiin go'aanka adigaa leh. Marka gabadha hooyadeed waxay u sheegayso hooyadeeday ku qancinaysaa meehe, go'aankeeda laguma guursanayo, oo ninkan si cad ayuu ugu sheegay inuu guursanayo. Sidii ayuu naa kale ku guursaday. Ciida waxay ahayd gabar mar walba ilmaysa, mar walba ee xanuunsata isla hadasha. Maanta ninkaagi wuxuu kaaga tagay xanuun, haddaad fiicnaan lahayd waa uu kula joogi lahaa. Alla, qofka markuu qof jecel yahay runtii aad bay u xanuun badan tahay, waayo jacaylka sidiisaba waa ixtiraam. Labada qof oo isjecel inay is ixtiraamaan, isku naxariistaan, isqadariyaan. Laakiin waxaa dareemaya in wiilkani gabadha uu ixtiraam badanna u haynin, sidaa iyada u jeceshahayn uunan u jeclayn, oo xanuunka dhibaato ee isaga u soo martay dartiisa maanta ay u xanuunsan tahay isaga uuna u muuqanin. Noloshiisa ayuu iska watay, iyada way isaga sabraysay, mar walbana su'aalo ayay isweydiinaysay. Laakiin taa waxaa ugu xanuunka badnayd in ninkeedii markuu gurigeeda imaado uu guriga uu joogo uuna sidii u ixtiraamaynin, jacayl iyo farxad uu u muujinaynin, una sheekeynaynin. Waxyaabaha gabadha ee aad ula ilmeyn jirtay waxaa ka mid ah iyadoo xanuunsan haddii ay wacdo ay dhahdo, aad baan u xanuunsanahay, isbitaal ayaan rabaa, wuxuu u soo dirayaa lacagta, isbitaal ayay aadaysaa. Markay ka imaato oo gurigan u imaado, halkuu ka weydiin lahaa maxaa lagaa soo sheegay, sidee laguu hayaa, intaba ma dhahayo. Guriguu imaanayaa, wakhti yar ayuu joogayaa, wuu iska baxayaa. Iyadoo dhulka jiifta hadduu arko, maxaad la jiiftaa, miyaad xanuunsan tahay, halkee laga, wax naxariis ah uma muujinayo. Gabadhi xanuunka waxaa u dheeraa dhibaatada uu u geysanayo iyo ficilada uu suubinayo. Hadday su'aalo weydiiso, waxay ahaayeen kuwa qaylo uu ka hor keenayo. Mar walba waxay dhihi jirtay, adigu waad isbeddeshay, waa guursatay, afar ayaa Rabbi kuu baneeyey oo xanuunkayga ayaa inaa ku guursatay ii sheegtay, dhib ma lahan, laakiin adigu farxad ima siisid, xaaladeyda caafimaad xataa ima weydiisid, gurigaan uma badnid, gurigaan inaan ku faraxsanayn ayaan ku dareemayaa. Markaasuu yidhi, oo yaa farxaayo gabarh isbuucna caafimaad qabto, isbuucna xanuunsan? Xaaskayga kale xanuunkeeda ma badno, adigu laakiin isbuuc walba ayaad xanuunsataa. Marka.